Yihiin dee shaqaday qaabilsan yihiin waynu ognahay. Yibruhu waa kuwa diinta iyo dhaqanka dadka qaabilsan. Ilma markuu dhasho waa kuwa imanaya, u ducaynaya ilmaha ee ushooda sita yaa. Waa kuwa also xidigaha eega. Nabi Ciise markuu dhalanayay waxaa la yidhaahaa saddex odayoo Yibro ah baa u yimid oo ku yidhi, maxaa la yidhahaa, nebi baa dhalanaya. Yaa waa dadka xidigiska yaqaana. Yaa waa reerahan imika de Yuhuudda iska dhigayana, iyaguna sheekadii yaa sidii markii loogu soo qoray ee loogu dhiibay waa kuwan dee gediyey ee iyaguna dee nooc kale u qaatay. Marka waxaan imika ay saas dee timaha ugu dabtaan bayot ama bayot bay dhahaan. Marka maxay ku saabsantahay? Waxay ku leeyihiin Leviticus baynu suurad Leviticus ku taala ayay ka keeneen, oo suuradaas waxay leedahay, "You shall not round off the corners of your head." Yeah, timaha timaha iyo garka ha jarin, dhinac dhinac ha u jarin, yeah, templeska ama dee geesaha. Inaguna waynu maqalnaa shuuq badan oo saas ku dooda, maxaa timaha geesaha ugu jaraysaan? Marka ma wax diinteenii ku jirayba? Yeah, ilan specifically saas Qur-aanku taas inagumuu hadan la xadiid. Yeah, so basically shalay toole ayay bilaabantay petition la saxeexayo, oo imika shalay toole u bilaabmay ma imika waxaa la marayaa 2.5 milyan kor bay u dhaaftay, 3 milyan baa lagu socdaa. Yeah, maalin iyo badh baaba kasoo wareegtay oo waxaa la yidhi dowladdan, yeah, ninkan dowladda hogaaminaya waa xilka laga qaadaa, yeah, sida laguma hogaamin karayo. Basically marka kuwana waxa weeye partigii maaragtay sugaya 15 sannadood, 14 sannadood inay soo koraan xilka. 15kii 14kii sano ay sugayeen iskumay soo diyaarin dowladnimada, way iska soo koreen. Marka nimankan Wadani iyo kuwii Kulmiye ka baxay Wadani ku biiray dee tabtii unbay wadaan. Yeah, waa maskii dabadiisa iska qaniinaya, meel hore loo wax hore loo socodsiinayo ma jirto. Waxay u imanayaan un doorkoodii waxaynay dhacaan. Taas fahma. Yeah, marka adduunku nidaam buu leeyahay. Marka haddaad ilbaxnimo rabtiin oo adduunka la jaan rabtiin aad la jaan qaadiin, yeah, one horta loogiina maaragtay shareecadiina, diinta iyo dhaqankiina iyo dee wixii si fiican ugu fiirsado, debate gareeya oo argue gareeya. Ma fahanteen? And yeah, iska hadalun maaha oo cadiifad ku hadal maaha. Yeah, wallahi it's funny, ninkan maalintiisaas loo doortay, yeah, maalintuu ugu horreysay uu khudbad jeedinaya baaba ninku waaba robot weeye, ninku maba hadli karayo xitaa. Haddana waa lawyer baa lagu leeyahay. Yeah, maba hadli karayo. Markaasu wuxuu isku qasay, maaragtay, wuxuu isku qasay laba eri oo dadkii oo dhani quuq ka kacay, oo dadkii oo dhan buu ka kacay. Markaasaa ana meel baan news baan dhegeysanayay oo markaasaa comment baan ku qoro, waxaa la yidhi, "Alla, ninkani waa tabtii nin character ku jiray filinkii la idhaaho Pride and Prejudice." Yeah, Mr Collins baa la idhaahaa. Waa tabtii wey, waa charactergii ninkaas. Ninkaasina wuxuu ahaa nin ridiculous ah, yeah, nin maraan oo nacas oo hurdo ayuu ahaa. Ma fahantay? Laakiin isaga wuxuu u dan lahaayeen inuu meel gaadho, maaragtay, oo dadka then noble classku isku dhejinayay, oo wuxuu ahaa nin ka tirsan waxaa la yidhaha gentry classka ay dhahaan, genteel classka, yaa classka shaqeeya ayuu ahaa. Marka ninkaasi tabtiisii buu u hadlayay kan imika Kiir la idhaaho. Magaciisana beri baa idiin micneeyo. Kiir waxaa la yidhi waxa weeye dee markuu kir markaad tiraahid uu dameerku dee labada lugood ee dambe kor u taago, kir soo maaha? So anyways, ninkii wax xilka waaba laga qaadayaa soon. Yeah, marka adduunku, yeah, dadku way u fiirsadaan. Yeah, qofka hadduuna ku dee represent garaynayn, yeah, suu u hadlayo, suu wax u fahmayo, yeah, uu wadan dhan astaan u yahay, de nin wax hogaamin karaya maaha. Marka dadku waxay dhahaan ninkan wuu nagu ciyaaraya haddaan anagu reer UK nahay meesha ka saara. So that's interesting haddii ninkan xilka laga qaadayo. Ma fahanteen? And okay, so aan ka hadlo sheekadaan rabay inaan ka hadlo. Yeah, maadaama the pleading woman ama maxay ahayd sheekadii and the arguing woman ay suuraddani ku saabsan tahay, Almujadila. Yeah, waxaan isweydiinaya for a while, yeah, maadaama ay ku saabsan tahay and waxaana rabo inaan isweydiiyo ay ku saabsan tahay dee Modestyga, yeah, dadku labiska waxa laga hadlayo marka laga hadlayo modesty, yeah, ma ina qofku isdadaa, qofku ma inuu timihiisa nooc kaliya ka dhigaa, maxaa ku jira dee modestygan laga hadlayo ama good appearance, yeah. Marka waxaan tusaale usoo qaadanayaa iminka Yuhuudda waad aragtaan, yeah, labadan kuwan dee Orthodoxka Yuhuudda ah waa kuwan dee labada curl geesaska kule, yeah. Marka waxay dhahaan waxay ka timid Bibleka, waxay ku taalaa Biblekii hore, waxay ku taalaa book la yidhaahdo Leviticus, yeah, oo magaciisu yahay Levi. Levina wuxuu ahaa inankii saddexaad ee Yaquub dhalay, yeah. Qabiilka dhanna waxaa la idhaahaa Levites baa la yidhaahaa, waa reer bini Israel weeye, yeah, oo waxay ahaayeen kuwii awliyada ama dee priestly classka ah, yeah, waa wadaadadii dee reer bini Israel, yeah, kuwan Levitesku la yidhaaho, oo waa dadkii qaabilsanaa dhaqanka iyo diinta iyo dee say reer bini Israel u dhaqmayaan, yeah, modestygooda, appearancegooda iyo waxaas iyo diintooda maamulaya, yeah. Marka magaca Levi ama Levi la micneeyo, waxay dhahaan waxa weeye joint ama attach, wax la isku geeyey ama isku dhegan, yeah, isa saaran basically, yeah. Marka kuwani waxay ahaayeen, Levitesku waxay ahaayeen kuwii waxaa la yidhaahaan Ten Commandmentska fasirayay, hadday ethics tahay, hadday tahay the religious rules, yeah, sharciga diinta loogu dhaqmayo, yeah, dhaqanka dadka, modestyga, religious guidelines iyo waxaas ay ku saabsan tahay. Marka reerahan Soomaali inay Soomaalida waxaan oo dhan laga qaatay waad fahmaysaa, yeah. Because labadan gees ay timaha u dabtaan iminka kuwan Yuhuudan waxay leeyihiin anagu waxaan nahay reer maxaan ku idhahay, reer bini Israa'iil oo qabiilkayagu waa Levites bay idhaahaan, kuwaasaanu nahay. Markaasaa, yeah, saasaanu labada gees the curls ama timaha ugu dabanaynaa. Marka waxaan soo xasuustay anigu iminka maalimahan saan timahayga ka dhigay, I mean, na maalimaha wallahi iminka sanad iyo badhba, yeah, anigu bar horaan ka hadlay tima inaan ku mashquulo waa necebahay, but laakiin inaan timahayga hagaajiyo, feedho oon laba dhinac u dabo, it's easy for me, yeah. Waa simple, waa modest, yeah, waa wax dee anigana ii fudud, yeah, anigana ii fudud, modest appearance na la, yeah, oo dee aad arkaysid at least effort ku daray, yeah. Marka anigu taasaan u choose garay timahayga inaan saas ugu dabo, yeah. And yeah, maadaama anigu dee saasaan u choose garay timahayga, yeah, inaan u dabo, ma fahanteen, ama dee u maxaa la yidhaahaa, saan u hagaajinayo timahayga, yeah, waa wax anigu shaqsi ahaan easy ah oon anigu dhib igu haynin, yeah, ma fahanteen? So I don't know dadkay dhib ku hayso, yeah, iyagu ha hadlaan dadkay waxaas dhib ku tahay. And so imika marka dadkan Leviteka waxay la waa qabiil soo maaha. Dan Soomaalida haddaynu dib u noqono, maadaama ay wada qabiilo la isku geeyan yihiin oy tol yihiin eventually, yeah, and oonu de qabiilada Soomaalida ku noqono, waxaa jira reer la yidhaaho Yibraha, yeah, ama Yibir, yeah. Waa halkan ereygu Hebrew xitaa ka yimid, ma fahanteen? Reer galbeedkuna ama buugagan dee reer galbeedku haystaan waxay idhaahaan Ibir wuxuu ahaa, Yibir awowgii wuxuu ahaa nin la yidhaaho Sham ama Sam, yeah. Samna waxaa dhalay Nuux ama Noah dhalay, yeah. Saasay iyagu Ibir ku tilmaamaan, Yibir, yeah. Inaguna waynu ognahay Yibraha Soomaalida. Yibruhu maxay qaabilsan yihiin? Dee shaqaday qaabilsan yihiin waynu ognahay Yibruhu. Yibruhu waa kuwa diinta iyo dhaqanka dadka qaabilsan. Ilma markuu dhasho waa kuwa imanaya u ducaynaya ilmaha ee ushooda sita, yeah. Waa kuwa also xidigaha eega. Nabi Ciise markuu dhalanayay waxaa la yidhaahaa saddex odayoo Yibro ah baa u yimid oo ku yidhi, maxaa la yidhahaa, nebi baa dhalanaya, yeah. Waa dadka xidigiska yaqaana, yeah, waa dad diinta iyo dhaqankii dadka Wax ka yaqaana, waa shaqadooda, waa dee classkooda dadkan, ma fahanteen? Marka reerahan imika de Yuhuudda iska dhigayana, iyaguna sheekadii yaa sidii markii loogu soo qoray ee loogu dhiibay, waa kuwan dee gediyey ee iyaguna dee nooc kale u qaatay. Marka waxaan imika ay saas dee timaha ugu dabtaan bayot ama bayot bay dhahaan. Marka maxay ku saabsantahay? Waxay ku leeyihin Leviticus baynu, suurad Leviticus ku taala ayay ka keeneen, oo suuraddaas waxay leedahay, "You shall not round off the corners of your head." Yeah, timaha iyo garka ha jarin, dhinac dhinac ha u jarin, yeah, templeska ama dee geesaha. Inaguna waynu maqalnaa shuuq badan oo saas ku dooda, maxaa timaha geesaha ugu jaraysaan? Marka ma wax diinteenii ku jirayba? Yeah, ilan specifically saas Qur-aanku taas inagumuu hadan la xadiidiyaa laga keenay baa lagu leeyahay. Marka xagee laga keenay sheekada haddaad u fiirsatid? Marka dadku ku mashquulaan timaha saas ha u jarin, ma lagu ogola inaad sunayaasha jirtid, garkaada ha goynin, waa inuu intaa leeg. Waxaanoo dhan xagee laga keenay? Shuqul yuhuudun soo maaha? Dadkanaa lagu dayanayaa soo maaha? Waa wax dhaqano gadaal ka yimid, yeah. And because diinta haddaad u fiirsatid, diinta Islaamku waxay dhahdaa on just focus on cleanliness, yeah, nadiiftaada. Qofku waa inuu nadiif ahaadaa, modest ahaadaa and the good appearance leeyahay, yeah, and isagoo oon de wax kasta excess ka dhigin, oon boqolaal wax oo dhalaalaya oo qaawan oo sidana oo sidana, excess baa la diidaya. Yeah, qofku waa inuu modest ahaadaa, laakiin waa inuu clean ahaadaa, waa inuu appearancekiisu fiican yahay. Taasun baa laga hadlaya Islamically, yeah. Detailsyadan kale meelo kalaad ka keenteen. And ma fahanteen? Yeah, and maadaamaan soo dhigay dee suuraddii ku saabsanayd, maxaan ku idhaahayey, dee suuraddii Almujadila.